أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الباب السادس في الغسل. Albaabu baabkii asaadisu ee lixaad fi lqusli qubayska dhexdiisa ayuu ahaaday. Axkaamta qubayska ayaa looga hadlayaa. Wuxuu yidhi: alquslu alghaslu bifatxi lghayni ashharu, waxay ka shuhroobid badan tahay in qaynka la kordhigo ghasli la yidhaahi, min damiha in la godo qusli la yidhaah. Luqatanna waxaa la yidhaahdaa luqadda xaggeeda dhinaca qasliga ama qusliga saylaanulmaa'i, biyaha shubmidooda, cala shay shay korkii ay ku shubmaan. Wa sharcan, dhinaca sharcigana waxaa la yidhaahdaa qusliga saylaanuhu, biyuhu ku shubma, calaa jamiicilbadani, jirka dhammaantii, biniyati alqurbati, dhowaanshaha niyadeedana kula shubma, ilallaahi tacaala, qofku uu Ilaahay ugu dhowaanayo qubayskan. Wa xikmatulqusli, qubayska xikmadiisuna, attanasuhu, ka nasahnaan weeye, canil aqdaari, qurunyaasha xaggooda laga nasahnaado, allatii aqdaartii rubamaa tansha'u, inay ka dhalato la arko, can ikhtilaadi zawjayni, ninkiiyo naagta isdheehitaankooda, iyo wa icaadatu maa shay la soo celinta shaygaasoo faqadahu ljismu, jirku uu ku waayey, binusuulilmaniyi, manida soo degiddeeda. Maxaa yeelay fa ina muruuralmaa'i, biyaha maridooda, cala aljismi, jirka ay maraan, yasiidu, wuxuu kordhiyaa, fii xarakati dami, dhiigga dhaqdhaqaaqiisa jirka, wa yujadidu, wuxuu cusboonaysiiyaa, annashaada, firfircoonida, alladayni, labadii, humaa, labadoodu waa xarakatu dami iyo annashaad, masdarul acmaali, acmaashu meeshay ka soo fusho ah. Wuxuu kaloo leeyahay wa qufraanu dunuubi, iyo dembi dhaaf, oo qofku sidiisaba hadduu u qubaysto Ilaahay dartii oo niyatulqurbati ilallaahi tacaala inta la yimaado oo u qubaysto, dembi dhaaf uu ka helayaa, kamaa sabaqa fi lwuduu. Fawaa'iddaas oo mid adduunyo iyo mid aakhiro ah ayaa qubaysku leeyahay. Wa fiihi, waxaa ku sugan baabkan lixaad ee qubayska, halaathatu fusuulin, saddex fasala ku sugan. Alfaslu, fasalkii, alawalu ee hore, kaa-inun wuxuu ahaaday fii asbaabi alqusli, qubayska sababyaashiisa, waxyaabaha keena qubayska. Fasalka koowaad kaas weeye, kaasaanna gelaynaa, kuwa dambena waa tegi doonaa waxay ku tacalluqaan. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wain kuntum, haddaad ahaataan, junuban, kuwa janaabo qaba. Kaanada khabarkeedii weeye junubantu, isimkii waa jamac, lafdigiina waa mufrad. Junubka wuxuu yahay eray mufradka iyo tathniyada iyo jamaca iyo mudakarka iyo mu'anadku ay isugu mid yihiin oo mid walbaba laga cabiro. In kuntum, haddii aad ahaataan, junuban, kuwa janaabo qaba, fadaharuu, dahaaro qaata. Sidaasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa amar amrulwujuub ah. Waxaa laga qaadanayaa marka fardiyatu lqusli min aljanaaba, janaabada in laga qubaystaahe inay waajib tahay. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: walaa junuban ilaa caabirii sabiilin xataa takhtasiluu. Ha u dhowaanina salaada, laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun, ilaa aad ogaataan oo aad garanaysaan waxaad leedihiin salaadda ha u dhowaanina. Walaa junuban, adinkoo janaabo qabana ha u dhowaanina oo ha ku nagaanina masjidka dhexdiisa, ilaa caabirii sabiilin, waddo kuwa gudbaya inaad tihiin maahane, xataa intii takhtasilu aad ka soo qubaysataan. Aayaddanina waxay qofka junubka ah oo janaabada qaba ka mancinaysaa inuu ku nagaado masjidka ilaa uu soo qubaysto. Qubayskii marka waa waajib mar haddii janaaba meesha timaado. Marka asbaabulqusli waxaa ka mid ah janaabada. Can Abi Hurayra, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama qaal.
Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii jalasa uu fadhiisto ninku bayna shucabihaa, haweeneyda xubnaheeda dhexdoodana uu fadhiisto, shucabtii al arbaci ee afarta aheed, waa labada gacmood iyo labada lugood dhexdooda hadduu fadhiisto, waa xaalada ninka xaaskiisa uu tegaya uu ku sugan yahay. Uma markaas ka gadaalna jahadaha ay jaamacaha ou jimaaco. Jahdiga isdhibitaanka la yidhaha, laakiin hadda waxaa loola jeedaa afcaasha uu sameynaya laga cabiraya, jimaaca looga jeedaa. Uma markaas ka gadaalna jaamacaha ou jimaaco haweenaydii, faqad xaqiiqanima wajaba, waxaa waajibay alquslu, qubayska. Labadoodaba waa ku waajibaya, ninka iyo naagtaba. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: wain lam yunzil, yousanba mani dejin. Maniye inay ka timaado iyo inaysan ka imaanin waa isku mid. Mar haddii labada gudniin kulmaan, qubaysaa waajibaya, qubays ayaa waajibaya. Marka asbaabulqusli waxaa ka mid ah iltiqaa'u lkhitaanayni, labada gudniin inay kulmaan. Macnuhu waa sidaas. Wa fii riwaayatin ukhraa, riwaayo kalena waxaa ku soo arooray, wawarada fii riwaayatin ukhraa: wamasa alkhitaanu lkhitaana. Waxay la socotaa jumladii hore. Idaa waqtigii jalasa ninku uu fadhiisto bayna shucabihaa, haweeneyda xubnaheeda dhexdooda, al arbaci ee afarta ah. Riwaayadii hore waxay ahayd uma jahadaha, riwaayada kalena oo wamasa ou taabto alkhitaanu gudniinka ninku alkhitaana gudniinka naagta, oo khitaanaynku ay kulmaan, faqad wajaba alquslu, qubaysaa waajibay, ama maniyi ha timaado ama yaysan imaanin. Waayahay, xukumkaasina waa sidaas. Waxaan ka qaadanaynaa labada gudniin hadday kulmaan in qubays waajibayo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya alkhamsatu, shantii mukharij, ila Tirmidiya, Imaamu Tirmidi maahane. Can Caaishata, umuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyay, radia allaahu canha, qaalad waxay tihi Caaisha: ina rajula, nin yaa sa'ala wuxuu weydiiyey annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, can irajuli, ninkii xaggiisa, ninkaasoo yujaamicu jimaacaya ahlahu, ehelkiisii, xaaskiisiibuu jimaacay. Uma markaas uu jimaacii la yimid kadibna, oo weliba xaaladii jimaacii lafteeda uu ku jiro, yuksilu, wuu mani xabismayaa, manidiiaan ka imaanayn. Aliksaalu huwa cadamu nusuuli lmani, manidii baa ka xabismaysa. Hal calayhimaa, ninkaas iyo naagtaas korkooda aan ninkii manidii ka imaan korkooda, alquslu qubays ma yahay? Su-aashaas ninbaa nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalama. Walxaal buu weydiiyey Caaishatu, ummuna Caaishana, radia allaahu canha, jaalisatun, mid goobta fadhida ay tahay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, si uu ugu caddeeyo ninkaas xugumka: innii anugu la afcalu, waxaan sameeyaa, daalika kaas tilmaantaasaa tilmaamaysid, ana anigaa samaynay iyo wahaadihi, gabadhan meesha fadhida oo xaaskii nabiga ah, umuna Caaisha. Uma markaan samayno kadibna naqtasilu, waan qubaysannaa. Waa jawaabtiioo sariixa. Adinkuna qubaysta weeye, qubaysku waa waajibayahay. Manidu inay timaadahay shardi maahan. Mar haddii iltiqaa'u lkhitaaneyn uu dhaco, qubays waajib. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Muslimun, Imaamu Muslim. Wa canha, waruwiya, waxaa laga wariyay canha, Caaisha xaggeeda, radia allaahu canha, qaalad waxay tiri umuna Caaisha: idaa waqtigii jaawaza uu gudbo alkhitaanu, gudniinka ninku, alkhitaana, gudniinka naagta markuu gudbo, yacnii uu galo xashafada, uu farjiga geliyo, sidaas weeye macnuhu yahay, faqad wajaba, faqad xaqiiqanima wajaba, waxaa waajibay alquslu, qubays baa waajibay. Waayahay, marka tacbiiraad kala duwan weeye istaabashada labada gudnin iyo maaragtay fadhiisashada afarteeda xubnood dhexdooda, waxyaabahaasoo dhan isku macnay tegayaanoo maniye ama ha timaado ama yaysan imaane, ilaajulxashafati filfarji haddii ay dhacdo qubays waajib. Maqsuudku intaas weeye. Axaadiistaasoo dhan waa isku macno, way isu macno dhow yihiin. Idaa jaawaza alkhitaanu, gudniinka ninku hadduu gudbo, alkhitaana, gudniinka naagta, faqad xaqiiqanima wajaba alquslu, qubayskii waajibay. Caaisha waxay tihi: facaltuhu, anaa sameeyey, ana aniga iyo warasuulullaahi baa samaynay, sala allahu calayhi wasalama.
Wain calaa damiiri rafcin muttasil cadafta fafsil bidamiiri lmunfasil. Ana aniga iyo wa rasuulullaahi baa samaynay sala allahu calayhi wasalama, faqtasalnaa, markaasaan qubaysanay bay tiri. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Tirmidiyu. Can Ubay bni Kacab, Ubay bni Kacab xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Ubay: ina alfutya, jawaabta, allatii futyadii kaanuu ay ahaayeen ahlucilmigu yuftuuna kuwa jawaaba bihaa jawaabta, ina almaa'a biyaha qubaysku min almaa'i min ajlilmaa'i, manida darteeday ahaadeen. Jawaabtii sidaas ahayd kaanad waxay ahayd buu yidhi jawaabtaasi rukhsatan rukhso, rukhsadaasoo rakhasaha uu rukhsayey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, fii badi lislaami, islaamka bilowgiisii. Islaamka bilowgiisa waxaa qubayska keliya waajibi jiray mani inay timaado, oo haddii iilaaj yimaado iyadoo maniye aysan imaanin qubays ma waajibi jirin. Waa islaamka bilowgiisii, ogow. Rukhsay ahayd nabigu uu rukhseeyey fii badi lislaami, islaamka bilowgiisii ayaa maaragtay tashiil iyo takhfiif iyadoo xigmadda ku jirta ay tahay. Uma markaas ka gadaal amara wuxuu faray nabigu sala allahu calayhi wasalam biliqtisaali, in la qubaysto, bacdu markaas kadib. Mar haddii khitaanaynku kulmaan ama maniye ha timaado ama yaysan imaane, qubayskuna waajibayo oo la qubaysanayaa nabigu faray sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidku wuxuu ka hadlayaa xugum islaamka awalkiisii jiray ee kadib la nasakhay. Ina almaaa min almaa'i, biyaha hore waa kuwa qubayska, kuwa dambena waa manida. Yacni waxaa laga qubaysan jiray oo qubayska waajibi jiray oo keli ah in maniyi timaado. Kadibna waxaa la fasaxay, waxaa la amray qubayskii ama maniyi ha timaado inaysan imaanay haddii ragga iyo dumarku kulmaan. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud waa Tirmidi. Can Ummi Salama, Ummu Salama waxaa laga wariyey radia allaahu canha, qaalad waxay tihi Ummu Salama: jaa'ad waxaa timid Ummu Sulaym, gabadhii Ummu Sulaym la dhihi jiray, waa waalidatu Anas ibni Maalik, Anas binu Maalik hooyadii weeye Ummu Sulaym. Ummu Salamana ixdaa ummahaati almu'miniina weeye. Waa laba saxaabi gabdhuhu. Marka midna xadiidkii soo warinaysaa, midna waa midda nabiga u timid sala allahu calayhi wasalam. Jaa'ad Ummu Sulaymaa timid ila nabiyi, nabigay u timid sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat waxay tihi Ummu Sulaym: yaa rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisow, in Allaha ilaahay laa yastaxyii kama tago min alxaqi, xaqa xaggiisa, yacni min qowli lxaqi, xaqa inuu ku qowlo ilaahay kama tago subxaanahu wa tacaala. Ee fahal cala almar'ati, haweenayda korkeeda, min quslin qubays ma yahay? Wasiida fii nafyin wa shibhihi fajar nakiratan kamaa libaaqin min mafar. Fahal guslun qubays cala almar'ati, macnuhu saasuu noqonayaa, mubtadihiyaa dambeeyo xarfuljar ziyaadaa la geliyey. Fahal cala almar'ati, haweenayda korkeeda ma yahay, min quslin qubays, idaa waqtigii ixtalamad ay dhadhabto ama eleledo? Yacnii haddii ay haweenaydu ay hurdada dhexdeeda ay ku aragto iyadoo maaragtay ninkeedii la kulmaysa oo maaragtay qubays ma ku waajibayaa oo markaas sidaas dee biyo uga yimaadaan? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, markaasuu rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: nacam haa, idaa waqtigiibaa qubaysku ku waajibayaa ra'ad ay aragto almaa, manidii hadday aragto. Mar hadday mani aragto qubays waa ku waajibayaa. Faqaalat Ummu Salama, Ummu Salama ayaa waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, wataxtalimu, oo ma eleladaa, almar'atu haweenaydu ma isku dhadhabtaa? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: taribad yadaaki, taribad ha cara dhacdo, yadaaki labadaada gacmoode. Waa ducaa'un bilfaqri, qofku inuu caradhaco. Caradhaca waxaa la yidhahdaa qofku markii uusan waxba haysan oo dhulyaal uu yahay, uusan waxba haysanin wax hantiya. Marka kelimadan asal ahaan sidaasay ahayd, laakiin loolama jeedo inkaare, waxaa loola jeedaa altanbiihu limithli hadihi alaxkaam, axkaamtan inuu ku baraarugo qofku warka soo socda uu si fiican u dhegaysto. Waa kelimo canaan oo kale ahoo waa loo hormariyaa qofka. Kalaamka carabtana way ku badan tahay iyadoo aan loola jeedin macnaheedii asalka ahay oo ahay ducaaun bilfaqri.
Maqsuudkiina waa kan xukumka nabigu sala allahu calayhi wasalam uu rabo inay gabadhu si fiican u dhegaysato ku baraarujinayo. Markaasuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, fa bima maxaybow yushbihu ugu ekaadaa haa haweenayda waladuhaa ilmigeedu? Haddaysan mani lahayn muxuu u shabbahaa ilmiga ay dhashaahay? Ilaa ilmigan waxaa laga abuuray mani, habartii odaga manidooda isku darsan ayaa laga abuuray, marka midba maruu u ekaanaya. U ekaanshahaasi marka wuxuu daliil u yahay inay haweenaydu iyaduna mani leedahay. Rawaahu xadiidka waxaa wariya athalaathatu, saddexdii baa warisay, saddexda labadii labada saxiixayn iyo Abu Daawuudka. Wazaada Muslimun, Imaamu Muslim wuxuu kordhiyey oo uu la ziyaado yahay oo ruwaadaas kale uu dheer yahay, inamaa arajuli ninka biyihiisu waa manidiisii qaliidun mid adadag wey, abyadu haddana cad. Wamaa almar'ati, wa inamaa almar'a haweenayda biyaheeduna raqiiqun biyo jilicsan weeye, asfaru oo jaallaa. Labadoodu labadaas tilmaamooday kala leeyihiin, dhinaca adayga iyo jileeca waa ku kala duwan yihiin, dhinaca midabkana waa ku kala duwan yihiin. Fa min ayihimaa labadooda midkii calaa kor mara ow sabaqa ama soo hormara yow yakuunu ahaanayaa ashabahu u ekaanshaha waladku minhu isaga xaggiisa. Oo haweenayda biyaheedu haddii maaragtay ay bataan oo mid ninka biyihiisa ka bataan ama ay ka soo hormaraan oo biyaha haweenaydu soo hormaro, ilmagu haweenaydu wuu ekaanayaa. Sidaas weeye xadiidka macnihiisu. Waa xikmad weyn oo nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, waxaan waxyi yahayna aan lagu ogaan karin. Walahu waxaa kaloo Imaamu Muslim u sugnaaday aydan noqoshay haddana, idaa waqtigii calaa uu ka kor maro maa'uhaa naagta biyaheedu maa arajuli ninka biyihiisa, ashbahal waladu ilmagu wuxuu u ekaanayaa akhwaalahu abtiyaashi, abtiyaashiisu u ekaanayaa. Gabari walaalkeeday sid ay xambaarsan tahay waa kuwii dhihi jiray, macnaheedu waxa weeye abtigu u ekaanayaa, waa markii biyaha haweenaydu ay soo kor maraan. Waidaa calaa hadduu soo kor maro, calaa hadduu ka kor maro maa urajuli ninka biyihiisu maa ahaa naagta biyaheedana, ashbahal waladu waladkii wuxuu u ekaanayaa acmaamahu adeeryaashiisu u ekaanayaa. Yacnii aabbaha iyo ciddii la dhalatay iyo ciddii maaragtay isaga qaraabo la ah yuu u ekaanaya. Sida qaalibka ayuu aabbaha u ekaanayaa maahane qaraabada kale oo usuushii ah ama xawaashidii midba mara laga yaabaa inuu waladku u ekaado. Waayahay, axaadiistan marka aan ku dhex jirno waxay wada adkaynayaan uu sheikhu u soo aruuriyey haweenaydu sida ninka biyo u leeyahay inay iyaduna u leedahay. Maqsuudku waa intaas, oo haddii ay mani aragto qubays ku waajibayo. Dumarku waa ka xishoonayaanoo waa taas Ummu Salama ay weydiinayso nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay leedahay ma haweeney baa isku maaragtay ixtilaamta. Marka xadiidtaasoo dhan saasuu usoo aruuriyey sheekhu, maqsuudkuna waa halkaas. Wa fii riwaayatin, riwaayadana xikmad kalaa la socota. Wa fii riwaayatin wawarda waxaa ku soo arooray fii riwaaayatin riwaayana, faida ijtamacaa markay kulmaan labadoodu oo facalaa oo ka kor maro maniyurajuli ninka manidiisu maniyalmar'ati naagta manideeda, adkaraa waa labaynayaan, wiilay dhalayaan, dakar yay dhalayaan, biidnillaahi bay ku dhalayaan. Korayntu wax ma abuurto waxna ma suurayso, biidnillaahi yay ku dhalayaan, yacnii qadarta rabbi yay sidaas ku noqonayaan. Yacnii sababun limaa qudira fii cilmi illaah wey, laa annahu muujibun lidalik. Waidaa waqtigii calaa uu ka korna maro maniyulmar'ati naagta manideedu maniyarajuli ninka manidiisana, annathaa waa dhadigaynayaan oo gabaray dhalayaan, biidnillaahi bay ku dhalayaan. Xikmadaasna nabigeenna noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Can Caaishata, umuna Caaisha waxaa laga wariyay radia allaahu canha, qaalad waxay tiri Caaisha, su'ila nabiyu nabigaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalama can irajuli ninkii xaggiisa, ninkaasoo yejidu helayaa albalala qoyaan ayuu arkayaa. De qoyaan oo dhan maahane waa qoyaan mani. Wuxuu ku arkay cajarkiisa ayuu ruduubadii ku arkay qoyaankii manida.
Ama wuxuu ku arkay maradiisii, ama wuxuu ku arkay gogashii ou jiifoon cid kale la jiifin. Walxaal laa yadkuru uusanna xasuusan ixtilaaman, dhadhabna uusan xasuusan. Suuraysigii rag iyo dumarka, qofka markaa jiifa ee qof jinsigii kale asagoon la macaamilaya uu suuraysan jirayna ma xasuusto. Qaala marka qubayskaas macnaha meesha ku jiraahi waxa weeye laba arrimoodaa ku jirta. Arrini waxa weeye manidii raadkeediiyo meeshan lagu arkay. Midna waxa weeye inuusan xasuusan inuu suuraystay jinsigii kale asagoo la macaamilaya. Marka suuraysi la'aantaas miyaa xukumka la raacsiinaahoo ka qubaysan maayo, mase muuqaalkan manidaa la raacaaho yuusanba xasuusane waa ka qubaysanaya? Xukumku waa soo socdaa, laakiin macnaha meesha ku jiraa intaasa. Su-aasha muxtawayaadkeeda yaa noocaasa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaqtasilu, waa qubaysanayaa. Waa ixtiyaado weeye iyo shakiga iska difaacidiisa yaa maaragtay loo amrayaa inuu qubaysto. Waxaa xukumkii la raaciyey manida meesha ka muuqata. Wa can irajuli, wasu'ila anabiyu sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaloo nabiga la weydiiyey can irajuli, ninkii xaggiisa, ninkaasoo yaraa arkaya oo ku ruyoonaya anhu shaniye qad ixtalama, inuu isku dhadhabay, inuu eleladay ayuu maaragtay ku ru'yooday. Walxaal laa yajidu uusanna helaynin albalala, wax qoyaana oo mani ahna ma hayo, laakiin wuxuu suuraystay asagoo jinsigii kale la kulmaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa qusla, qubays caleyhi korkiisa ma ahan. Maxaa yeelay manida unbaa qubayska keenaysa, maniyana ma imaan. Faqaalat Ummu Sulaym, Ummu Sulayma waxay tidhi markaas: almar'atu, haweenaydu, haweenaydaasoo taraa arkaysa daalika kaas, ninku wuxuu arkay arkaysaa oo balalkii ayay aragtay, qoyaankii ay aragtay markay hurdadii ka soo kacday, mana xasuusato ixtilaam. Sidaas weeye. Almar'atu, haweenayda taasoo taraa arkaysa daalika qoyaankaas, acalayhaa iyada dusheeda ma yahay quslun qubays? Ninka laba garay in qubays dushiisa yahaye. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: nacam haah, inama annisaa'u, dumarku, shaqaa'iqu rijaali, nimanka kuwa lamida weeye, nadaa'iruhum wa amhaaluhum, raggay la mid yihiin. Waxay kala mid yihiin takaaliifta xaggeeda, salaadii, soomkii, sakadii, xajkii. Waxay ku kala duwan yihiinna waaba jiraanoo dhaxalka isku qayb maaha, madaxtinimada guudna raggaa loo dhiibaa, qaalinimada sidoo kale. Waxyaabahaas waa ku kala duwan yihiin, laakiin takaaliifta xaggeeda badankooda waa iskaga mid. Marka ninku haddii uu arko mani markuu hurdada ka kacay, uusanna xasuusanin manidaanay maray ka timid iyo xusan waxba suuraysan, qubaysaa ku waajib yahay. Naagtuna sidaasoo kale haddii ay noqoto, qubaysaa ku waajiba. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud wa Tirmidi. Wa canha, wa ruwiya, waxaa laga wariyay canha Caaisha xaggeeda radia allaahu canha, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yaqtasilu mid qubaysta min arbacin, min ajli arbacin, afar dartood ayuu u qubaysanayay. Muujibaat lqusli ama alaqsaalu masnuuna intaan kuma gaabna, laakiin markaas Umuna Caaisha wixii ay ogeeday sheegaysaa asbaabu lqusli, laakiin waa ka badan yihiin afartan. Kaana wuxuu ahay bay tiri Umuna Caaisha, nabigu sala allahu calayhi wasalam yaqtasilu mid qubaysta min arbacin, afar xaggood. Min aljanaabati, min ajli aljanaaba, janaaba darteed horta waa u qubaysanayay, waa waajib markaas qubayskaas. Wa yowma aljumuca, jumcada maalinteedana waa qubaysanayayoo qubayskaasi waa sunno xoog badan. Wa min alxijaamati, toobinka xaggiisana waa ka qubaysanayo. Markii la toobo waxaa suurtagal ah qofka toobahahi dhiiguu ka keenaa qofka la toobayo, marka dhiigga firfirdhadkiisa iyo inay meelaha wax ku jiraana suurtagalahe, wuu iska qubaysanayaa qofku si dahaaro rasmiyahoo sugan oo u helo. Wa min quslilmeyti, meydka dhaqidiisana wuu ka qubaysanayay. Qofku hadduu qaasilulmeyd yahay uu meyd dhaqo, waxaa sunno ah inuu asaguna qubaysto. Aimada qaar ababa waxay leeyihin waa waajib, laakiin jumhuurulculamaa waxay qabaan inuu sunno yahay qubayskaasi. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud. Can Qays bni Caasim, Qays ibnu Caasim xaggiisa waxaa laga wariyey annahu Qays aslama, wuu soo islaamay bacda an kaana kaafiran, Awel gaalow ahay, waa soo islaamay. Fa amarahu nabiyu, markaasuu nabigu faray, sala allahu calayhi wasalam, an yaqtasila, inuu soo qubaysto, bimaa'in, biyo ku soo qubaysto, iyo wasidrin, gobka geedka la yidhaahdo. Marka qofku markuu soo islaamo inuu qubaysto, culammada qaar waxay leeyihiin waa sunno, qaarna waxay leeyihiin waa waajib. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey asxaabu sunan, afarta imaam ayaa warinaya. Asxaabu sunan iyagaa la yidhaahdaa, bisanadin xasanin yayna ku wariyeen. Fasalkaas wuxuu uga soo hadlay sheekhu qubayska waxyaabaha waajibiya iyo qaabkooda. Fasalkan labaadna wuxuu uga hadli doonaa aadaabta qubayska iyo xamaamka meesha la yidhaaho biyo kululayska ah gelitaankiisa xukumkiisa. Alfaslu, fasalkii, athaani ee labaadka inuu wuxuu ahaaday fii aadaabi alqusli, qubayska edabyaashiisa ayuu ahaaday, yacni umuurta la dalbayo wakhtiga qubayska. Qaar waa waajib sida cawradii iyo muxuu ahaa, qaar waa waajib, qaarna waxaan leeyahay waa sunno. Labadoodaba waa isku dhex jiraan aadaabtaas, waana arki doonaa. Can Ummi Haani, Ummu Haani waxaa laga wariyey, binti Abi Aalib aheed, taquulu, waxay leedahay Ummu Haani: dahabtu, waan tegey, ilaa Rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisana aaday, sala allahu calayhi wasalama, caama alfatxi, furashadii Maka sanadkeedii. Fawajadtuhu, markaasaa nabiga helay, yaqtasilu, xaaluu qubaysanayo, walxaal Faadimatu, gabadha Faadime la yidhaaho gabadhiisaahina, tasturuhu, ay nabiga asturayso. Marka aadaabta qubayska asturka ka mid ah. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: Man teebay haadihi midaani tahay? Qultu, markaasaan waxaan idhi bay tidhi: ana anugu Ummu Haani baan ahay, waa Ummu Haani bintu Abi Aalib ayaan ahay bay tidhi. Sidaas bay nabiga ugu jawaabtay sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya alkhamsatu, shantii mukharija warisay, ilaa Aba Daawuud maahane. Can Maymuunata, Maymuuna bint Alxaaris xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, nabiga xaasaskiisay ka mid ahayd Maymuuna. Qaalad, waxay tihi Maymuuna: wadactu, waxaan u dhigay, lilnebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, aan u dejiyey, maaan, biyo, wasatartuhu, waana asturay, faqtasala, markaasuu qubaystay. Riwaayadii hore Ummuhaani Faadima nabiga asturaysay, riwaayadan dambena xaaskiisa Maymuuna. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslim ayaa wariyey. Can Caaishata, Umuna Caaisha waxaa laga wariyey, qaalad, waxay tidhi: kuntu, waxaan ahaa, aqtasilu, inaan qubaysto, ana aniga iyo waxaa qubaysanaynay, wanebiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam, min inaa'in, weel xaggii baan ka qubaysanaynay, min maa'i inaa'in, weel biyihii, weelkaasoo waaxidin keligiisa, hal weel biyo ku jira ayaan ka soo qaadqaadanaynay. Marka xadiidkanna waxaa laga qaadanayaa ninka iyo xaaskiisu hal weel inay ka wada qubaysan karaan. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroortay, min qadaxin, weel xaggiisa aan ka qubaysanayn, qadaxaasoo yuqaalu lahu, asaga loo yidhaahdo alfaraqu, faraqaa la yidhaahdaa. Faraqu wuxuu qaadaa 16 rodol. Markay culimmadu macnaynayaan waxay yidhaahdaan tanag ama sakeel faraqa. Takhtalifu, xaal ay isdaba marayso, aydiinaa, gacmaheennu, fiihi, weelkaa dhexdiisa, oo qofba mar uu ka soo qaadanayo. Markii qof ka soo qaadanayo, qofka kale gacantiisa dibadda joogta. Markii maaragtay kaasuu ka soo baxo, midka kalea gacantiisu gudaha gelaysa. Marka ikhtilaafku waa isdhaafka wey, waa isdaba marayaan, ilaa hal weelay biyaha ka soo qaadanayaani. Zaada, wuxuu siyaadiyey, fii riwaayatin, riwaayo, min aljanaabati, janaabo xaggeed ayaana ka qubaysanayn. Macnahu sidaas wey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsa. Can Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudri xaggiisa waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa yanduru rajulu, ninku ma fiiriyo, ilaa cawrati rajuli, ninka kale cawradiisa. Yacni cawrada ragga markay raggu wada joogaan waa maa bayna suratihi wa rukbatihi udhaxayda, inuu fiiriyo ma bannaana. Walalmar'atu, haweenaydu inay fiirisaana ma bannaana, ilaa cawrati almar'ati, haweenayda kale cawradeeda. Nisaa'u lmuslimaat haddii ay yihiin, hiya binisbati linnisaa'i almuslimaati maa bayna surati waalrukba, Dumar muslimaad ah haddii ay yihiin keliya, waa xuduntii jilibka inta udhaxaysa. Wa binisbati lilkaafiraati, haddii gaalo la joogtana, maa cadaa maa yabduu cinda alkhidma, markay adeegayaan waxa muuqanayoon adeega looga maarmin wixii ka soo haray wey. Walaa yufdii, ma gaarayo, alrajulu ninku, ila rajuli ninka kale. Ifdahan waxaa loo wadaa mulaasaqatu ljismayni biduuni shayin baynahumaa, labada qof inay hal maro, labada nin inay hal maro wada huudaan iyagoo qaawan oo dhar kale aan hoos ka qabin. Laa yufdi rajulu ninku ma gaaro ila rajuli ninka kale, yacni laa yufdi jasadu rajuli ilaa jasadi rajul weeye macnuhu waa sidaas, oo labada jir isku dheji maayaan fii thawbin xaalay ku sugan yihiin maro dhexdeed, maradaasoo waaxidin keligeeda, oo markaas jirkoodii wax u dhexeeya aan la arag, labadu waa qaawan yihiin, hal maray wada huwanayaan, lama ogola. Walaa tufdi, ma gaarayso, almar'atu haweenayduna ila almar'ati haweenayda kale, oo iyaduna waa sidoo kale, fi thawbi xaalay yihiin maradii dhexdeeda, thawbka alwaaxidi keligiisaha. Marka labada qof oo qaawan inay hal maro ay wada huudaan oy halkaas maro wada hoos galaan, ama laba nin ha ahaadeen ama laba naagood ha ahaadeene, lama ogola wayo macnuhu. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu ila albukhaariya. Can Bahzi bni Xakiim, Bahzi bni Xakiim xaggiisa waxaa laga wariyey, can abiihi, abihi Xakiim uu ka wariyey, can jaddihi qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, cawraatunaa cawrooyinkeennu kaiiratun mid badan weeye. Waa mubtada khabarkiisu go-an yahay. Maa maxay baan na'tii kala imaanaynaa minhaa cawradaas xaggeeda oon ka asturaynaa? Wamaa maxay baan se nadaru ka tegaynaa? Yacni maxaan asturnaa cawradeenna, maxaanse iska daynaa? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ixfad cawrataka ilaa min zawjatika ow maa malakad yamiinuka. Ixfad cawrataka, cawradaada astur. Xifdigan asturaa looga jeedaa. Ixfad astur, cawrataka qof kasta ka astur, ilaa min zawjatika. Ilaadu waxay istitna ka tahay ixfad cawrataka min kulli axadin, yaa macnahan meesha ku jirta, qof kasta ka astur cawradaada, ilaa min zawjatika xaaskaaga maahane, ow maa malakat, ow amase meladii haweenaydii malakad ay milkisay yamiinuka midigtaadu, oo maaragtay addoon kuu joogta ah. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ilaa calaa aswaajihim ow maa malakat aymaanuhum. Labadaas unbaa la fasaxay, wax ka soo haray lama fasixin. Marka xifdiga farjiga yaa cawrada asturideeduna sabab u noqotaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, idaa kaana alqowmu qoomku haddii uu ahaado bacduhum qaarkood fii bacdin qaarka dhel dhexdii, bal ka waran arrinkaasna? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: in istadacta haddaad awoodid allaa yarayannaha inuusan arag cawradii axadun axad, falaa yarayannaha yuusan arag. Ra'aadii mudaariceediiyo nuunu tawkiid thaqiilaa lala xiriiriyey weyn. Sidaasaa uu nabigu iigu jawaabay buu yidhi, haddaad ba awoodi kartid cawradaada inaan qof kale arag, yousan aragin qof kale. Qultu waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, idaa kaana hadduu ahaado axadunaa qofkeen khaaliyan mid keligii ah oo cid la joogta aan la arag, ka waran, markaasna cawradii ma asturayaa? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: allaahu Ilaahay baa axaqu uga xaq badan an yustaxyaa in laga xishoodo minhu alla xaggiisa min annaasi dadka asagaa Ilaahay uga xaq badan, markaasuu Ilaahay kulama joogo. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay asxaabu sunani. Walilbukhaariyi, imaamu lbukhaarina waxaa u sugnaaday bacduhu xadiidkaas qaarkii. Can Jarhad, Jarhad xaggiisa waxaa laga wariyey, min asxaabi sufati xaaluu ahaaday balbaladii asxaabteeda. Asxaabu sufa raggii la dhihi jiray oo Abu Hurayra uu madaxda u ahaa oo dadka cajaa'ibka ahaayoo u joogay masjidka nabiga sala allahu calayhi wasalama inay nabiga qur-aanka iyo xadiidka ka xifdiyaan, jihaadkana la galaan oo diinta la nooleeyaan, oo asxaabu sufa la dhihi jiray ayuu ka mid ahay ninkan Jarhada la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yidhi Jarhad: jalasa waxaa fadhiistay rasuulullahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam cindanaa agteenna ayuu maaragta fadhiistay. Walxaal fakhidii aniga bowdadayduna cajarkaygu munkashifatun mid faydan ay tahay oo aysan asturayn.
Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: amaa calimta, ma waadan ogaan, Jarhadow, ana alfakhida, bowdadu, cawratun, inay cawro tahay? Yacnii cawrada in la asturay ay waajib tahay, in fakhidku ka mid yahay ma waadan ogeyn? Marka aadaabta waxaa ka mid a in cawrada la asturo weeye macnuhu. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi walBukhaari. Can Yacla, Yacla xaggiisa waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, ra'aa, wuxuu arkay, rajula, nin, ninkaasoo yaqtasilu, qubaysanaya, bilbaraazi, bannaan cidlaah oo dad wax arka aan la arag ayuu ku qubaysanayaa, bilaa isaarin, xaal uu yahay hoos gunti la'aan. Meel cidlaahu joogaa, marka waa isqaawiyey, waxba jirkiisii kuma reebin, markaasuu qubaysanayaa. Fasacida, markaasuu nabigu fuulay, almimbara, mimbarkiibuu koray. Faxamid Allaha, ilaahay buu nabigu ku xamdiyey, wa ahnaa, wuxuu ammaanay, calayhi, cala Allah. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ninkii uu soo arkay isagoo qaawan oo qubaysanaya magaciisii ma sheegin nabigu sala allahu calayhi wasalam, mana taargadgarayn, laakiin xugum guuduu ka hadlayaa oo ninkaasi uu ka mid yahay. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: in Allaha, ilaahay, xayiyun, mid xishood badan wey, sitiirun, oo haddana asturid badan, subxaanahu wa tacaala. Yuxibu, alla wuxuu jecel yahay, alxayaa, xishoodka, iyo wasatra, asturka. Faida iqtasala, hadduu qubaysanayo, axadukum, qofkiin, falyastatir, ha is asturo. Inuu is asturo ayaa la rabaa. Weliba asturku waa waajib haddii maaragtay qof inuu ku soo fiiriyahay ay xaraam tahay uu kula joogo, cawradaada inuu arko qof ay xaraam tahay. Haddii uusan kula jooginna markaas waa sunno. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud waannasaa'i. Can Caaishata, umuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama. Tarjamadu laba qaybood ay ka koobneed. Qaybtii hore wuu ka soo baxay fii adaabi alqusli, xukmu lxamaam ayuu halkaana ka xusayaa imaamku. Can Caaishata radia allaahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, rasuulka ilaahay wuxuu nahiyey, can dukhuuli lxamaamaati, biyo kululeysyadii gelitaankooda. Xamaamaat waa jamcu xamaamin oo shidan, wahiya amkinatun, waa makaanyaal, fiihaa maaun saakhinun, biyo kululay yaallaan, wa baaridun, iyo biyo qabowba. Mucaddatun, waxaa loo diyaariyey, liman yuriidu, qofka doonaya, aliqtisaala fiiha, inuu ku qubaysto. Wannahyu canha, nahyiga la nahyiyeyna waxa weeye liannahaa, xamaamaadku, madinatu kashfil cawraati, cawrooyinku meelay ku faydan yihiin weeye oo dadka yimaadaahi loo malaynayo inaysan cawradaas turanayn. Wa ma'wa shayaadiini, shayaadiintana meeshay iskugu yimaadaan weeye. Labadaas ciladood yaa loo nahiyey xamaamaadka. Uma markaas ka gadaal rakhasa, nabigu wuxuu u ruqseeyey sala allahu calayhi wasalam. Markii hore waa nahiyey, rakhasa, haddana wuxuu u ruqseeyey, lirijaali, ragga, an yadkhuluuhaa, inay galaan xamaamaadka, filmayaasiri, hoosguntiyaashana dhexdooda ay ku galaan, iyagoo hoos wax ka wata oo aan qaawanayn inay galaan yaa nabigu sala allahu calayhi wasalam dib ragga uga ogolaaday. Almayaasir jamcu mi'zar weeye, wahiya alizaaru, waa marada hoos laga qaato. Bikhilaafi nisaa'i, dumarka looma fasixin. Falaysa lahunna dukhuulu, inay galaan iyagu ma lahan, lianna min sha'nihinna, xaalkooda waxaa ka mid a dumarka, atasaahula, inay fududaystaan, fii satri lcawrati, cawrada asturkeeda, watabaahii, inay ku faanaana sha'nigooda ka mida, bijamaalihinna, quruxdooda, maca alcilmi, iyadoo haddana la ogyahay, ana jismahunna kullahu cawra. Marka sidaa darteed iyaga looma fasixin, laakiin raggii waa loo fasaxay hadday hoos hoosgunti ka wataan oo aysan qaawanayn. Wa canhaa, waxaa laga wariyey Caaisha xaggeed, can inabiyi, nabiga xaggiisana ay ka warisay, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga ilaahay wuxuu yidhi: maa min imra'atin, haweeney ma jirto taasoo takhlacu, siibaysa, hiyaabaha, dharkeeda, fii hayri beytiha, gurigeedii kayrkii dhexdiisa xaal ay tahay, ilaa haddii ay jirto hatakat, waxay qararisay oo ay gogoysay, masaqat, maa shay shaygaasoo baynaha, iyada iyo wa bayna Allaahi, ilaahay dhexdooda, tacaalaa, sarreeye.
Waa marka asturkii iyo xishoodkii dusheeda lagu qabtay way ka tagtay wey macnuhu. Rawaahumaa, xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud wa Tirmidi. Can Cabdillaahi bni Camar, Cabdullaahi bni Camar xaggiisa waxaa laga wariyey, anna rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: innaha, qisadu waxay tahay, satuftaxu, waxaa la furan doonaa lakum, satuftaxu, waxaa la furi doonaa, lakum, idinka laydin furi doonaa, ardulcajam, cajamta dhulkooda yaad furan doontaan oo laydin furi doonaa. Wasatajiduuna, waxaad ka heli doontaan, fiiha, ardulcajamka dhexdooda, buyuutan, guryo, waa guryo dhisan, kuwaasoo yuqaalu lahaa, buyuuta loo yidhaahdo, alxamaamaat yaa loo yidhaaho, magacaas yay wataan. Falaa yadkhulannaha, xamaamaadkaas yaysnaan gelin, alrijaalu, raggu, ilaa mutalabisiina, kuwa ku dheehan inay yihiin maahan oo marane, bil usuri, hoosguntiyaal, iyagoo usur wata unbay geli karaan raggu. Wamnacuuha, xamaamaadkana u diida, annisaa'a, dumarka, ilaa mariidatan, mid jiran maahane oo biyo kulul meesha inay ku qubaysato rabto si ay u roonaato, ow nufasaa'a, ama mid umula maahane. Midda umushahi kuwa jiran laftooday xisaaban tahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud, Abu Daawuud iyo waxaa wariyey wabnu Maajah, Ibnu Maajah. Alfaslu, fasalkii, athaalithu, ee saddexaad, kaa'inun, wuxuu ahaaday, fii bayaani alqusli, qubayska la caddayntiisa, iyo wa xukmi ljunubi, wa fii bayaani xukmi ljunub, qofka janaabada qabaa xukumkiisa caddayntiisa. Labadaasuu fasal yahay, waa fasalkii saddexaad. Can Maymuunata, Maymuuna xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad, waxay tiri Maymuuna: wadactu, waxaan u dejiyey, lilnebiyi, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, maaan, biyo ayaan u dhigay bay tiri, lilqusli, liajli lqusli, qubays darti. Faqasala, markaasuu nabigu wuxuu dhaqay, yadayhi, labadiisa gacmood, maratayni, laba jeer, ow amase alaaan, waa shakuraawi, laba jeeruu dhaqay labadiisa gacmood, labadiisa kaf weeye, ow alaaan, ama saddex jeer. Uma markaas ka gadaal afraqa, wuxuu ku shubay biyihii, calaa shimaalihi, bidixdiisa. Faqasala, markaasuu dhaqay, madaakiirahu, dakaryaashiisa. Madaakiirta waxaa loo wadaa dakarka iyo wixii u dhow, dakarka iyo wixii u dhow ayuu dhaqay. Macnaheeduna waxaa weeye istanja, waa istinjooday. Uma markaas ka gadaal masaxa, wuxuu marmariyey, yadahu, gacantiisa, bilardi, dhulka, dhulka ayuu marmariyey, mubaalaqatan fii nadaafatiha min athari listinjaa. Uma markaas ka gadaal madmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday, waqasala, wuxuu dhaqay, wajhahu, wejigiisa, iyo wayadayhi, labadiisa gacmood. Uma markaas ka gadaal afaada, wuxuu ku shubay biyihii, calaa jasadihi, jirkiisa korkiisuu ku shubay, saba almaa calaa ra'sihi xataa camma jismahu. Waayahay, marka qubayska waxa waajibkaahi, sida kitaabaha hoose oo fiqigaa baad ku soo qaadatay, waa niyada iyo in la kala gaarsiiyo jirka biyaha. Uma markaas uu qubaystay kadib, taxawala, nabigu wuxuu ka wareegay, can makaanihi, makaani guslihi, meesha uu ku qubaystay. Faqasala, markaasuu wuxuu dhaqay, qadamayhi, labadiisa gomadood, labada lugood uu dhaqay. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, uma markaas ka gadaal qasala, nabigu wuxuu dhaqay, ra'sahu, madaxiisa, alaaan, saddex jeeruu dhaqay madaxa. Waa intuusan jirkii oo dhan dhaqin. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroortay, fa ataytuhu, nabiga ayaan ula imid, bikhirqatin, calal baan ula imid, cad maraa, falam yuridhaa, ma uusan doonin maradaas. Marada waxay ugu keentay nabigu markuu qubayska dhammaystay kadibay aheedee inuu biyaha qoyaankooda isaga qallajiyo. Khirqadaasi ama shukumaan ha ahaato ama nooc kale ha ahaatee, laakiin nabigu ma qaadan. Fa jacala, markaasuu nabigu wuxuu gudagalay, sala allahu calayhi wasalama, yanfudu, inuu jafayo, almaaa, biyihii, biyadihi, gacantiisa isaga jafayaa. Marka biyihii oo maaragta uu gacantiisa ku firfirdhiyey waxaa laga qaadanayaa in la iska qallajin karo. Diiditaanka uu khirqada diidayna waxaa laga qaadanayaa inay fiican tahay inaad daysatid cibaadada atharteeda. Marka weysadii iyo qubayskii waa isku dhinac, waa isku mid weeye qaabkaas, labaduba waa wada bannaan yihiin. Dallat sunnatu kila lamrayn, labada amarba sunnadu waa tusinaysaa.
Can Caaishata, umuna Caaisha waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad waxay tiri Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, ida iqtasala, markuu ka qubaysanayo, min aljanaabati, janaabada xaggeeda, yabda'u, waa bilaabayay qubayska, fayaqsilu, markaasuu wuxuu dhaqaya, yadayhi, uma markaas ka gadaal. Macnaha yadeynka waxaa loola jeedaa kafaynkii wey, waa farxalkii labadiisa iyadou dhaqayaa, waa macnaheedu waa sidaas. Uma markaas ka gadaal yufriqu, wuxuu ku shubayey, biyamiinihi, midigtiisa wuxuu kula shubayay biyaha, calaa shimaalihi, bidixda, ilaa bidixda lagu istinjoodaahe. Fayaqsilu, markaasuu wuxuu dhaqayay, farjahu, farjigiisuu nabigu dhaqayay sala allahu calayhi wasalama. Waayahay, fayaqsilu farjahu, uma markaas ka gadaal istinjadii kadib, yatawada'u, wuxuu weysaysanayay, wuduu'ahu, weysadiisa, lisalaati, salaada uu weysaysto, wuduu'an ka wuduu'ihi lisalaa, siduu salaada ugu weysaysto ayuu u weysaysanayay, xubnahoo dhan waa weysaduu ku dhammaystirayay. Riwaayadii hore oo Maymuuna bint Alxaarith, waqasala wajhahu wayadayhi uma afaada calaa jasadihi, lugaha inuu dhaqay kuma jirin riwaayadii hore, laakiin riwaayadan waa la socotaa weyse kaamila, wuduu'ahu lisalaati, salaada weysada loo weysaysto lugaha dhaqidoodu waa ku jiraan. Uma markaas ka gadaal ya'khudu lmaa, biyuhu nabigu soo qaadanayay, fayudkhilu, markaasuu wuxuu gelinayay, asaabicahu, farihiisuu biyaha wuxuu la gelinayaa, fii usuuli shacri, timaha asalyaashooda, fii usuuli shacri, tintan madaxa qofka ku yaalla mathal asalkeeda ayuu biyo la gelinayay wey, biyaha gaarsiinayay. Xataa idaa ra'aa, markuu arko nabigu sala allahu calayhi wasalam, anhu sha'niye qad istabra'a, inuu hubiyey biyuhu inay gaareen tinta iyo maaragtay maqaarka ka hooseeya, xafana, wuxuu ku soo sacabaynayay, calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisa, alaaa xafanaatin, saddex sacab. Uma markaas ka gadaal you afaada ku shubaya, madaxii soo dhaqaya ogow. Uma afaada, markaas kadib wuxuu ku shubayay biyaha, calaa saa'iri jasadihi, jirkiisa intii soo hartay. Uma markaas ka gadaalna qasala, wuxuu dhaqayay, rijlayhi, labadiisa lugood, labadiisa lugood uu dhaqayay oo gooni u dhaqayay. Riwaayadii hore waxay ahayd taxawala can makaanihi faqasala qadamayhi, meeshuu ku qubaystay inta ka sikado ayuu labada lugood dhaqayay. Rawaahumaa, labadan xadiid kan iyo riwaayadii ka horeysaba waxaa wariyey alkhamsatu, shanta imaama warisay. Can Ummi Salamata, Umu Salama xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad waxay tihi Umu Salama: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, innii anugu imra'atun, haweeney baan ah, ashuddu, waxaan sugaa, ay uxkim, dafra ra'si, dafra shacari ra'si, madaxayga tintiisa tidciddeeda, tintaan isku soo haabay leedahay, waa tidcaa. Dafrigu waa timaha markii laysku tidco. Marka tintayda waan tidcaa, weliba waa sugaahay tiri, tidacaasoo aad baan u adkeeyaa. Afa anquduhu, ma furfurayaa tidacaas, liqasli ljanaabati, janaabada qubayskeeda darteed ma u furayaa, oo tintii markaan furfuro kadib miyaan qubaysanaya madaxa dhaqayaa? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam: laa, maya, furfuri maysid. Innamaa yakfiiki, waxaa kugu filan, an taxfii, inaad ku hoobisid, calaa ra'siki, madaxaaga korkiisa, alaaa xafayaatin, hoobinyaal saddexa, yacnii inaad ku shubtid saddex jeer oo markaas aad la marmarisid gacanta. Waa tinta dumarku markay yar tahay oo iyadoon la furfurin biyuhu ka gudbayaanay gaarayaan jildiga, maqaarka tintu ka dhalato, markii biyuhu toos u gaarayaan markii lagu shubo tintu iyadoo tidcan, waa markaas markaan la furin oo xadiidku ka hadlayo. Axaadiista kaloo soo aroortay in la furfurayana waa markii in la furfuro maahane tinta hoosteeda aan biyuhu gaarayn, saasay kale yihiin. Afa anqudu, sidaasay tiri gabadhu. Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu caleyhi wasalam: inamaa yakfiika an taxthii calaa ra'sika alaaa xafayaatin, saddex hoobin inaad ku hoobisid madaxaaga yaa kugu filan, biyaha ku shubtid. Markaad madaxii dhaqdid kadibna, uma markaas kabacdi tufiidina, waxaad ku shubaysaa, calayki, korkaaga, almaa, biyihii, fatadhuriina, markaasa daahir noqonaysa. Rawaahu alkhamsa ila Albukhaari. Waayahay, can Caaishata, umuna Caaisha radia allaahu canha waxaa laga wariyey xaggeeda, qaalad waxay tihi Caaisha: in kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam la yuxibu tayamuna fii duhuurihi idaa tadahara, wa fii tarajulihi idaa tarajal, wa fi inticaalihi ida intacal.
Inhu shaniye waa in mukhafafatun min athaqiilati ah. Inhu shaniye kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, la yuxibu mid jecel attayamuna, midigaysiga ayuu jeclaay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Albad'a bilyamiin, yamiin min alyumni bay ka ahaatay, waa barako, waa maaragtay, waxaa la tafaa'ulayaa inaad barakowdid oo waxaanaad samaynaysaa ee barako kuu noqdaan. Midigta saasaa looga bilaabaya, waana sunno. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama la yuxibu wuxuu jeclaay attayamuna, midigaysiga, fii duhuurihi, dahaaro qaadashadiisa dhexdeeda uu midigaysto oo midigta uu hormariyo. Waayahay, taqdiimu alyumna cala alyusra, weysaqaadka midigtaad hormarinaysaa, gacanta midigta gacanta bidixdaad ka hormarinaysaa. Washiqi alayman, dhinaca midigtaad qaybta midigtaad ka hormarinaysaa, cala alaysar, qaybta bidixda, fi lqusli. Waa sunno, nabigaa jeclaay sala allahu calayhi wasalam. Wa fii duhuurihi, dahaaro qaadashadiisa dhexdeeda ayuu jeclaa nabigu sala allahu calayhi wasalam midigaysiga, idaa waqtigiina uu midigaysto tadahara, uu dahaaro qaadanayo. Wa fii tarajulihi, shanlaysigiisa dhexdeedana waa jeclaa nabigu midigaysiga, oo madaxa qaybta midigta uu shanlada ka bilaabaya. Idaa waqtigii tarajala, idaa waqtigii uu midigaysto, tarajala, uu shanlaysanayo. Wa fi inticaalihi, kaba ilashadiisa dhexdeedana wuu jeclaay, idaa waqtigiina uu midigaysto, intacala, uu kaba ilanayo. Lugta midigta iyo gacanta midigta iyo waxoo dhan midigta uu nabigu ka bilaabayay sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu lkhamsa. Can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, can inabiy, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga ilaahay wuxuu yidhi: inna taxta kulli shacaratin, tin kasta hoosteeda, janaabatan, janaabo ayaa ah. Waa innada isimkeediioo dambeeya, janaabatan, janaaba tin kasta hoosteeda. Macnaheedu waxa weeye jus janaabadii ka mid ah ayaa tinta ka hoosaysa. Faljanaabatu wasfun yacumu ljisma kullah, daahirahu wa baatinah. Janaabadu waa shay kala gaaraysa qofka jirkiisoo dhan, daahirkiisa iyo baatinkiisa intaba. Marka tinta waxa ka hooseeya dhaqidaa laga rabaa wey. Ee faqsiluu, dhaqa, ashcara, tinta, timaha dhaqa, wa anquu, dahira, albasharata, jirkana. Marka waxaad isla dhaqaysaa tintii iyo jasadkii ka hooseeyey, maqaarkii ka hooseeyey tinta yaad isla dhaqaysaa. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: man taraka, qofkii ka taga markuu qubaysanayo, mowdica shacratin, tin makaankeed, min janaabatin, taasoo min janaabatin, janaabo xaggeeda, oo janaabo uu qubaysanayay. Waayahay, man taraka, qofkii ka taga, mowdica shacratin oo min janaabatin ah, lam yaqsilhaa, xaal uusan dhaqin, ama shacradaasoo lam yaqsilhaa uusan dhaqin, fucila, waxaa lagu samaynayaa, bihaa, iyadii, kada wa kada, intaasoo intaasoo min alcadaabi oo min annaari, naar ah. Waa kinaayatun can cadadi alcadaabi, kadaa wa kadaadu. Marka saas midindhigaa sidaas isku matni mana. Qofkii markuu qubaysanayo, janaabada ka qubaysanayo, qubayskii waa waajib, hal tinahu ka tegey, tintaas uu ka tegey yaa waxay u keenaysaa noocyo cadaabka ka mid ah. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu watacaala, cadaabka Ilaahay baan ka magan galnay. Laakiin sababka kuu keenaya waajibkaad ka tegaysid wey, waa waajib inaad dhaqdid tintan. Qaala Caliyun, Sayd Cali baa wuxuu yidhi, radia allaahu tacaala canhu: fa min thama, halkaas yaan caadaytu la cadaawooday buu yidhi, caadaytu waxaan la collaytamay oo aan cadow u noqday ra'sii, madaxayga, alaaan, saddex jeeruu yidhi sidaas. Famin thama caadaytu ra'sii, famin thama caadaytu ra'sii, famin thama caadaytu ra'sii. Waxaan maaragtay cadow ka dhigtay buu yidhi madaxaygii. Wa kaana, wuxuuna ahaa Sayid Cali, yajuzu mid jara shacarahu, tintiisa waa goy jiray markaas wixii ka dambeeya. Marka madaxa dee meesha ugu badanoo tintu ka baxdo weeye. Macnuhu waxa weeye tintu meel kastay jirka uga taallo inaad janaabada ka dhaqdid waa waajib. Wa qaala bnu Cumar, Cabdulaahi bnu Cumarna wuxuu yidhi, radia allaahu canhumaa: kaanat isalaatu, salaadu waxay ahayd, 50, 50 ayay ahayd salaadu intaan la takhfiifin, Yay 50-ka ahayd. Waalquslu qubayskuna wuxuu ahay min aljanaabati janaabada laga qubaysto sabca miraarin 7 jeer. Waqaslulbowli kaadida la dhaqideeda min athawbi marada laga dhaqaana wuxuu ahaa sabca miraarin asna 7. Falam yazal kama uusan zuulin rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama yasalu inuu weydiinayo Ilaahay takhfiif xataa intii jucilat isalaatu salaadii laga yeelo khamsan shan salaadood oo 50-kii ajarkoodii leh. Waalquslu qubayskii min aljanaabati janaabada laga qubaysanayana ilaa Ilaahay uu ka yeelay maratan hal mara, ama jucila laga yeelay alquslu qubayskii min aljanaabati laga qubaysanaya maratan hal mara. Waqaslulbowli ilaa kaadida la dhaqitaankeeda min athawbi marada laga dhaqaana laga yeelo maratan, raxmatan min Allahi tacaala bisababi nabiyina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud. Can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: laqiyanii waxaa ila kulmay rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam maratan marba wuxuu igula kulmay fii dariiqin waddo dhexdeed, waddadaasoo min duruqilmadiinati magaalada Madiina waddooyinkeedii ka mid ah. Walxaal buu ila kulmay nabigu sala allahu calayhi wasalam ana anuguna junuubun aan janaabo qabo, qof janaabo qabaan ahay buu yidhi. Fakhtanastu markaasaan ka dhuuntay, waa ka dhuuntay buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa fii riwaayatin riwaayana waxaa ku soo arooray fansalaltu waan ka siibtay, yacnii waa tegay si qarsoodiyahan u baxay wey. Fadahabtu waan tegay buu yidhi, fakhtasaltu waan soo qubaystay, uma markaan soo qubaystay kadibna ji'tu nabigaan u imid. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam: ayna xaggeebaad kunta ahayd yaa Abaa Hurayra? Qultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi: innii anugu kuntu waxaan ahaa junuban mid janaabo qaba, fakarihtu waxaan ka haday an ujaalisaka inaan kula fadhiisto calaa kayri dahaaratin dahaara kayrkeed korkiisa xaalan ku suganahay. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: subxaana allah, ina almuslima laa yanjus. Sidaasaa nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, tacajuban min xaalihi. Subxaana allah, unazihu waxaan nasahayaa allaha, usabixu allaha yaa nasahayahay oo ilaaha nasahane, ina almuslima muslimku laa yanjusu ma nijaasoobo, janaabo sababkeed najaaso ku noqon maayo xayi iyo meyd midna. Riwaayada Bukhaarigu waxay ahayd almuslimu laa yanjus xayan walaa meytan, karaama Ilaahay karaameeyey wey. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey radia allaahu canha, qaalat waxay tihi Caaisha: kaana nabiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama idaa waqtigii kaana uu ahaado junuban mid janaabo qaba oo fa araada uu doono an yaakula inuu wax cuno ow yanaamo ama uu seexdo, tawada'a waa weysaysanayey wuduu'ahu wuduu'an oo ka wuduu'ihi weysadiisoo kale ah lisalaati salaada uu weysaysanayey. Weysadaasuu nabigu weysaysanayey. Hadda markii la weysaysto janaabadii kor noqon mayso, laakiin xadadkii waa yaraanayaa, dahaaradii qaar yaa kuu soo xasilaya oo weysada kugu soo xasilaya. Rawaahumaa xadiidka waxaa wariyey alkhamsa. Macnuhu waxa weeye marka qofku hadduu janaabo qabo waa cuni karaa waana seexo karaa intuusan qubaysan, laakiin waxaa wanaagsan sidaa nabigu sameeyey inuu sameeyo sala allahu caleyh wasalam oo uu weysaysto. Rawaahumaa xadiidka waxaa labada xadiidba waxaa wariyey alkhamsatu, shanta mukharij ayaa warisay. Wa su'ilad Caaishatu, umunaa Caaisha la weydiiyey, kayfa sideebow kaana ahaa rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama yasnacu mid sanceeya filjanaabati janaabada dhexdeeda. Oo sancayntu waa maxay? Akaana ma wuxuu ahaa nabigu yaqtasilu mid qubaysta qabla an yanaama intuusan seexan, amase yanaamu waa seexan jiray qabla an yaqtasila intuusan qubaysan? Su-aashu sidaas weeye. Qultu markaasaa waxaan idhi bay tidhi, kullu daalika kaas dhammaantii qad kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay yafcalu mid sameeya, marna intuusan seexan uu qubaysanayey, marna isagoon qubaysan uu seexanayay wey macnuhu. Sidaas waa sii fasiraysaa marka qad kaana yafcaludii. Rubama iqtasala inuu qubaystaa la arkaabay tiri oo fanaama uu seexdo, mararka qaar seexan uu qubaysanayay. Wa rubamaa tawada'a inuu weysaystana waa la arkaabay tiri oo fanaama uu seexdo markuu weysaysto kadib, markuu hurdada ka soo kacana uu qubaysto. Macnuhu waa sidaas.
Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi raawiga xadiidka wariye Caaisha: alxamdu xamdi lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday, aladii allihii jacala yeelay fi lamri amarka qubayska sacatan waasic noqosho oo nagu ciriiriyin. Rawaahu alkhamsa ila albukhaariya. Can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yaduufu mid ku wareega calaa nisaa'ihi dumarkiisa korkooda fi leylati hameenkii leyladii alwaaxidati ee keligeed ah. Markaasuu mid kastoo iyaga ka mid ah inta jimaaco ou haddana gurigeeda ka qubaysanaya. Waayahay, waa karti Ilaahay nabiga siiyey sala allahu calayhi wasalam oo aan rag wada lahayn. Walahu waxaa u sugnaaday bay tiri, waxaan leeyahay Anas bin Maalik xadiidka warinaye, walahu waxaa u sugnaaday buu yidhi Anas nabiga sala allahu calayhi wasalam yowmaidin maalintaas ou hal hameen dumarkao dhan isu soo maraya tiscu niswatin, sagaal dumar ayaa u joogtay buu yidhi. Markaasuu sagaalkoodaba isu soo maraya, mid walbaba inta jimaaco ayuu haddana qubaysan agteeda ku qubaysanaya. Yujaamicu kullan minhunna wayaqtasilu cindaha. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahi yaduufu mid ku wareega calaa nisaa'i dumarkiisa biquslin qubays, qubayskaasoo waaxidin keligii ah. Tanina iyaduna waa riwaayo kale, inuu hal qubays uu maaragtay dhammaantood uu ka qubaysanaya hal qubays. Rawaahu lkhamsa, shanta raawi baa isla warisay. Can Abi Saciidin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: idaa waqtigii ataa uu u imaanayo axadukum qofkiin ahlahu xaaskiisa, yacnii markuu rabo inuu jimaaco, uma araada markaas kadibna uu doono an yacuuda inuu haddana mar labaad ku laabto hawshii, falyatawada ha weysaysto baynahumaa labada mar dhexdooda wuduu'an weyso. Aadaabtay ka mid tahay haddii aad weyse maaragta aad rabtid inaad hawsha haddana mar labaad ku laabatid inaad weysaysatid, fa innahu adharu wa anshad, iyadaa dahaaro badan, iyadaana nashaado iyo firfircooni badan wey. Ajas iyo waxba maaragtay ku haleeli maayaan iyo culeysyada kale oo imaanaya adoon weysaysan haddaad hawshii ku laabatid. Rawaahu lkhamsa ila albukhaariya. Can Abi Raafic, Abi Raafic xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Abu Raafic: daafa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa ku wareegay daata yowmin maalin calaa nisaa'ihi dumarkiisa, yaqtasilu xaal uu qubaysanayo nabigu cinda haadihi, midaan uu la joogo agteeda yuu ku qubaysanaya, wa cinda haadihi, midaan kalow haddana agteeda ku qubaysanaya. Sidaas yaa nabigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Hadda qubayskaas la tilmaamayaa waa bacda aljimaaci, ogow, qubays uu iska qabqabowsanayo ma aha. Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey waa Abuu Raafice, faqultu waxaan ku yidhi lahu nabiga sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, alaa tajcaluhu maad ka yeeshid qubayska quslan qubays waaxidan oo keligii ah? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: haada qubayskan oo mid walbaba markii jimaacu uu dhammaado uu ka qubaysanayo yaa askaa dahiraan badan, isagaa dahiraan badan oo jismiga u nashaado badan, wa adyabu asagaa diib badan, wa adharu asagaana dahiraansho badan. Dahaaradii xaggeeda iyo firfircoonida xaggeeda waxoo dhan waxaa u fiican inaan qubayskaasi kugu daahin. Rawaahu Abu Daawuud waannasaa'i. Can Caliyin, xadiidka baabka ugu dambeeya, can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Sayid Cali: kaana nabiyu nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam yuqri'unaa mid noo akhriyow ahaa nabigu alqur'aana qur'aanka calaa kulli xaalin xaalo kasta korkeeda yuu noogu akhrinayay, maa lam yakun hadduusan nabigu ahayn junuban mid janaabo qaba. Yacnii qur-aankuuna baraya waqti kasta ilaa waqtiga janaabada maahane. Marka waxaa halkaas laga qaatay janaabada qofka qabaa inuusan qur-aanka akhri karin, haddana inuu soo qubaystaay ay waajib ku tahay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey asxaabu sunani. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.